Geesiyaasha ciidamada Jubbaland oo runtii ah wiilal lagu bartay geesinimo iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaag la yaqaano iyo sabir, oo ayaga oo aan weligood laga yaabo inay muddo dheer aysan xataa mushahar qaadanin.
Ra'iisul Wasaare Xamse oo qiray awoodda ciidanka Jubbaland, Axmed Madoobe oo laf dhuun gashay ku noqday qorshihii Xasan Sheekh ee doorashada, ciidamo isku hor fadhiya Raaskambooni iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Jubbaland ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa qiray awoodda ciidanka Jubbaland xilli mar kale ay u muuqato in saansaan dagaal laga soo sheegayo deegaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Xamse Cabdi Barre ayay u muuqataa inuu qaadayo tallaabooyin waaweyn oo uu ugu yaraan ee ku wiiqayo awoodda madaxweynaha Jubbaland. Hase yeeshee markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay arrimaha ciidamada Jubbaland ee soo dhiibaya iyo saameynta togan ee arrintaasi ee ka dhalan karta. Xamse Cabdi Barre ayaa qiray in ciidamo awood leh ay hadda ku sugan yihiin Jubbaland, taasoo uu sheegay inay muhiim tahay in ugu yaraan la kala furfuro, isagoo si qoto dheer uga hadlay ciidamadii dhowaan kusoo biiray safka dowladda federaalka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale maanta ka hadlay arrimo ku aadan xiisadda culus ee dowladda federaalka ee kala dhexeyso maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Xamse ayaa weerar culus ku qaaday Axmed Madoobe, wuxuuna ku eedeeyey in uu hurinayo dagaal dhex mara ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda ee la geeyey maamulkaasi. Ra'iisul Wasaaraha ayaa tilmaamay inay la socdaan dhaqaaqa maamulka Axmed Madoobe, wuxuuna sheegay in maalin kasta ciidamo doonyo uga qaada Kismaayo, balse ay ka digayaan arrintaasi. Sidoo kale wuxuu ka hadlay sababta ciidamada xoogga dalka loo geeyey Raaskambooni, wuxuuna tilmaamay in ay la xiriirto inay la wareegaan saldhigyada ay baneeyeen ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Kenya, iyo inay la dagaalamaan maleeshiyada Shabaab. Waxaa nasiib darraa in kuwa mas'uuliyiin sheeganaya ay maanta abaabulayaan wiilal Soomaaliyeed oo xitaa ka tirsan ciidamada qaranka inay isku dilaan. Waxaad ogtihiin habeen iyo maalin in magaalada Kismaayo laga raro ciidamo hubeysan oo loo dirayo inay la soo dagaalamaan wiilal Soomaaliyeed oo ka tirsan xoogga dalka, ayuu yidhi Masar Xamse Cabdi Barre. Waxaa kale uu sii raaciyey ciidamada SNA waxaa la geeyey deegaan ka mid ah geyiga Soomaaliyeed si ay ula wareegaan deegaanadii ay ka baxeen ciidamadii ATMIS oo ah weji waajibaad saaran ciidanka dowladda. Hadalkan waxaa ka horreeyey mid kale oo uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Nuur Jaamac oo isna nasiib darro ku tilmaamay in Jubbaland ay siyaasadeyso ciidamada xoogga dalka, isagoo sheegay in sawir qaldan lagu lifaaqayo ciidanka marka lagu tilmaamo kuwa burburinayaan jiritaanka maamulkaasi. Ciidamada la geeyey Raaskambooni waa ciidamada Danab, waxayna ka shaqaynayaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Ciddii xabad kala hor timaada ayaa qaadi doonta mas'uuliyadda, ayuu yidhi wasiir Jaamac. Si kastaba, xiisadda dowladda dhexe iyo Jubbaland ayaa haatan maraysa meel xasaasi ah, iyadoo laga cabsi qabo inay isku beddesho dagaal toos ah, maadaama ciidamo taabacsan labada dhinac ay isku hor fadhiyaan hadda deegaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaana Xamse Cabdi Barre uu hadda u muuqataa in uu si weyn uga shakisan yahay dagaal toosa inuu ka dhaco deegaano ee ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, wuxuuna ka digay in Axmed Madoobe uu horinayo colaad ee daba dheeraata oo ka dhacda deegaan halkaasi ka tirsan. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa sheegtay inaysan duulaan ku ahayn Jubbaland, islamarkaana ay ciidamo u geysay si ay ula dagaalamaan kooxda Shabaab. Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Jaamac ayaa nasiib darro ku tilmaamay in Jubbaland ay siyaasadeyso ciidamada xoogga dalka, isagoo sheegay in sawir qaldan lagu lifaaqayo ciidanka marka lagu tilmaamo kuwa burburinaya jiritaanka maamulkaasi. Wasiirka ayaa si cad u sheegay in Jubbaland ay qaadi doonto mas'uuliyadda isku dhac dhex mara ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose, xilli Axmed Madoobe uu diyaarinayo in dagaal looga hortago ciidanka dowladda federaalka iyo geesay halkaasi. Ciidamada la geeyey Raaskambooni waa ciidan Danab ah, awood ay leeyihiin, wayna ka hortagaan wax kastoo qaldan, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu xusay in dowladda Soomaaliya ay ku xoojisay dagaalka Shabaab ka dhanka ciidamo gaaraya ilaa 1000 askari.
kuwaasoo loo diray aagga Raskamboni. Ciidamada dowladda marna duulaan kuma ahayn Jubbaland, balse wuxuu ujeedkoodu yahay inay cirib tiraan kooxda Shabaab, ayuu yidhi wasiirku carabka ku adkeeyey in ciidamadan ay yihiin kuwo guulaha waaweyn ka gaaray dagaaladii Buulo Xaaji ee lagu jebiyey Shabaabka. Jubbaland ayaa dhankeeda qaadaysa tallaabooyin waaweyn uga hortegayso damaca dowladda iyo sidoo kale qorshe u muuqda in xaalad kale oo siyaasadeed iyo hubanti la'aan weyn halkaas ka dhex abuuri karo. Dhankiisa, war-saxaafadeed ka soo baxay ee wasaaradda duulista hawada ee Jubbaland ayaa la sheegay in lagu hakiyey duulimaadkii garoonka diyaaradaha ee magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana digniin loogu diray shirkadaha diyaaradaha. Jubbaland ayaa sheegtay in amarkani si gaar ah ugu socdo shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, maadaama xaalad colaadeed ay ku jirto magaalada Raskamboni. Sidoo kale dejinta ayaa lagu sheegay ama digniintan ayaa lagu sheegay diyaaraddii u hoggaansami weyda inay qaadi doonto mas'uuliyadda wixii ka dhasha. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdulaahi Dubad Shiil, ayaa bayaan soo saaray ku yidhi: dowlad goboleedka Jubbaland waxay uga digaysaa dhammaan shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala Soomaaliya inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee Raskamboni. Deegaankaasi waxaa ka jira xaalad colaadeed oo halis ah, taasoo keeni karta khatar weyn oo dhinaca amniga ah. Wasaaradda ayaa hadalkeeda intaasi ku dartay in shirkaddii ka dhaga adeegta digniintan in iyadu ay qaadi doonto mas'uuliyadda wixii ka dhasha xaaladaha saansaanta colaadeed ee deegaankaasi ka taagan. Ugu dambeyn, warqadan ka soo baxday xafiiska wasiirka gaadiidka ayaa waxaa lagu faray in dhammaan shirkadaha diyaaradaha inay u hoggaansamaan digniintan kana fogaadaan in ay wax duulimaada ka sameeyaan aaggaasi si loo ilaaliyo badqabka dadka iyo hantida Soomaaliyeed. Digniintan ayaa timid xilli dowladda federaalka ay ciidamo ku daabulayso magaalada Raskamboni, taasoo Jubbaland ka careysiisay, haatanna ay qaadeen ee qorshe kale oo culus oo u muuqda in gebi ahaan la hakinayo duulimaadada deegaanada maamulka Jubbaland, si gaar ah magaalada Raskamboni. Axmedoobe ayaa hadda isu diyaarinaya dagaal toos oo ula galo dowladda federaalka, maadaama ay hadda u muuqato in ay dowladdu soo jeesatay qorshe siyaasadeed iyo mid dagaal toos ah oo lagula gelayo maamulka Axmedoobe ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Axmedoobe ayaa isagoo kal hore si cad u sheegay in aysan suuragal ahayn in Jubbaland lugaha loo geliyo colaado sokeeye. Taas beddelkeedu waxa uu sheegay in keliya ay ogol yihiin in lala shaqeeyo dowladda federaalka, balse ee wixii ka soo dheeraada taas ayuu sheegay in gacanka hadal ay tegi doonto haddii aan la helin xal kale oo degdeg ah. Wararka naga soo gaaraya ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Raskamboni, ayaa sheegaya in 50 askari ka tirsanaa ciidamadii uu xukumayey guddoomiyihii degmada Badhaadhe Maxamuud Fanax ay isku soo dhiibeen ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaanka Odow oo ku dhow magaalada Raskamboni, halkaas oo ay gaareen ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Sidoo kale warar aynu helnaa ayaa sheegaya in intaas ay xogaha ku darayaan in Raskamboni laga maqlay rasaas culus oo isdhaafsadeen ciidankii laga keenay Muqdisho iyo ciidamo hore ee uu xukumi jiray Maxamuud Fanax. Iskahorimaadkan ayaa la sheegay inuu ka dhashay kala shaki weyn oo soo kala xigga labada ciidan, waxaana hadda soo fadhiya ciidamo ka amar qaata Madoobe iyo kuwo ka amar qaata Madaxweyne Xasan. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.